Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Maanta waa waqti duhura, waxaan u yar baxayaa. Markaa sidii caadada ahayd waddadaynu haynaa, waddadaynu haynaa. Anaa maanta horaan u soo baxay, gurigiiga soo baxay, gurigiibaa. Marka magaaladana vlog waan iiga soo duubay haddii Ilaahay ka dhigo. Downtownka Ottawa. Downtownka Ottawa. Ayaan iniga soo duubay haddii Ilaahay ka dhigo.
Saaxiibayaal, gaas baan ku shuban. Waa halkiin gaaskaan kaga shuban jiray. Halkaasi waad aragtaan meesha gaaska meesha laga bixiyo lacagta. Halkaana waad aragtaan waxaa ku qoran halka washing baa ku qoran, washing car wash baa ku qoran, car wash baa halkaana ku qoran, car wash weeyaan. Car wash baa ku qoran kowdha. Halkaasaad iga daawanaysaan sidaan u gelgelinayo kaarkaygaasaan gelinayaa marka hore. Anigaa ku xereeyey. Ujeedaa saaxiibayaal, si fiican ma iigu jeedaa? Anigaa ku xereeyey. 20.20. Nambarka eeg. Meesha waa meeshaas. Halkaa waxaa lagu sameeyaa maxay? Waxa lagu sameeyaa ku tusaya. Waxa weeyaan gaadhiga qac waa ta tidhi. Iska jartay. Halkaa waxaa lagu sameeyaa maxay? Waxaan idhi baalka ii soo saar. Halkaa muxuu soo saaray? Halkaa waxaa lagu sameeyaa maxay? Halkan waxay waa air vacuum, air and vacuum waa lagu nadiifiya gaadhigaad ku nadiifinaysa. Gaadhigaad ku nadiifinaysaa. Waa kana muxuu sameeyey?
Baan check gareeyo kan. Checking. Sideenan usoo qaadsan? Waa yahay, aan dhamaan waan dhaansanay. Waxaynu maraynaa highwayga. Highwaygaan marnaama, highwaygaan iska qabsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddii Alla ka dhigo, highwaygaan qabsanaynaa, annaga ku leexanay. Balloon qof ka soo fakaday baa meeshaa marayay.
Harka shishe ruuxahan waa maalin dhow way tegayaan. Waxan caleentana way daadan maalin dhow. Yaa Sebtembar soo ma mar haddii Sebtembar la joogo, waxaa la joogaa maxay? Highwaygii baan ku soconnaa. Arrintii Etoobiya iyo badda cas aniga inii sheego oo cirka isku shareertay. Bisha iminka waa imisa? Bisha maanta waa 6, soo maa? 11-ka ama 10-ka waxa weeyaan Maskaram 1 bay noqonaysaa. Maalintaa see la qorsheeyey waxaa la xadhigga laga jarayaa dhaamkii weynaayay sameeyeen ee Masar la isku hayay baa xadhigga laga jarayaa. U buuxsamay dhaamkii. Injineer ka tirsan dhaamka, dadkii ugu horreeyay faraha aasaaska u ahaa oo la wareysanayey, wareysigaasi hadda inuu ahaa iyo kala garan maayo iyo mar hore inuu ahaa, ayaa ka warramayey. Wariye caana ayaa wareysanayey marka oo Etoobiyaana. Marka runtii ninkaasi wax wanaagsan dhaamka bilowgiisii kamuu sheegayn. Shaqaanan faanan Lahayn khibrad baan faraha la galay buu lahaa, oo aan nidhi annagaa isku bixinayna, samaynayna. Wuxuu ka dardaar wariyey biraha, birta concrete-ka lagu bilaabay. Wuxuu ka dardaar wariyey aasaaska daamka, wuxuu ka dardaar wariyey turbineska lagu xidhayo, sida loo xidhayo. Waxaasoo dhan maanaan garanayn buu yidhi, ee de sameeyo unbana lagu yidhi buu yidhi. Marka waxaan la garanayn ilaa hadda daamkaasi inuu shaqadii loogu talagalay gudi doono iyo in kaleeto lama garanayo. Laakiin qorshaha ninkani Abiya, horta dhaamkii u buuxsamay, waa la buuxiyey sida la sheegayo, laakiin shaqadii loogu talagalay inuu koronto siiyo waddamada Geeska Afrika iyo waddamo badan oo ilaa 6000 oo kilowatt oo megawatt baa la yidhi ayuu bixinayaa, ilaa 5000 oo megawatt koronta. Waa waxa weeyaan xajmi aad u weyn weeyi, oo runtii haddii sidaa la sheegaya ay suurtagal noqoto, Afrika oo dhan ama qayb ka mid ah Afrika oo dhan koronto siin kara weeyi. Hadday saa tahay oo saa ay arrinka noqoto, waa khayr badan baa ayaa soo geli doona. Laakiin sida injineerkaasi sheegayey, wuxuu injineerkaasi waa nin caana oo marna wasiirba waa ka soo noqdaan u malaynayaa, wasiirka biyaha, waa ninkii gacanta ku hayay. Leer baan maraynaa, meelo ku dhow dhow.
Magaalada korkaan ka soo gelaynaa, Ilaahay ka dhigo. Parkdale baan ka soo gelaynaa. Halkaasaan ayna soo marin. 27, wallahi 27 minutes waan xidhaynaa.